Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan, mid waa Kilimani oo waddadan Denis Brig ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gymtii oo rag iyo dumara ama swimming poolkii, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergencyga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way ma garanaysaa isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Qiimo dhimiddii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay, bil iyo 10 habeen ayaa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan u soo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa saddex qol ilaa labo, saddex qol ilaa afar qol ilaa shan qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa.
Labadan baronjogtiya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba seeskoodii aad bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.